Dacwali aabo wataa wataa wataa, yaa ku qaniimaysanaya? Wataa yaa maxaad haysaan dhage? Wataa aabo wataa. Dacwaley, dacwaley bay baratay. Dacwaley, dacwaley. Miyaa annaga miyaana lala murmaaba horta? Waa kaas.
Dhimashadu 100 ayay kor u dhaaftay. Saraakiil ayaa ku jirta, salaadiin duuba dhaqan ayaa ku jira. Dhaawaca iyo maxaabiistuna waa sii kala daran yihiin. Wiilal Soomaaliyeed ayaa go'aya, hooyaa gablamaysa, aabbaa garab beelaya, gabaraa asay qaadaysa, agoonimo ku haraysaa. Hubiya gaadiid ayaa la kala furtay, maryo dhiigle ayaa la kala jiitay. Meesha ugu xumaaday ayay gaartay. Weliba dagaalkaa markii lagu kala gadoomay labada qaybood, qayb ka mid ah ayaa waxaa ku jiray qaybta kaleetood shan wiil oo jufadaas xaggeeda ka soo jeeda, laakiin dhinacan kale ka tirsaneen, oo diiday dagaalkaa inay gasho oy ka qayb dhaqato. Markii dagaalkaa laga soo laabtay oo la soo jeestay ayaa shantoodiiba la dilay. Sideed ii leedahay aniga ina adeerkayo kula weerari maayo? Dhag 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 dhag, shantiba afka ayaa dhulka loo geliyey. Dagaal inaba aan caadi ahayn oo awood la isku adeegsanayo ayaa soconaya. Dhiig badan ayaa daatay, dhimashada ayaa 100 kor u dhaaftay. Saraakiilaa ku jira, shacabaa ku jira, ciidamaa ku jira, salaadiinee duubab dhaqanaa ku jira. Waan idin dul istaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku falaqayn doonaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku falaqayn doonaa eedaysane Axmed Maxamed Islaam oo xaaladdu ay markaa luuqadda ciyaal xamarka idinkula hadlo ay jiq ugu taalo, micnaha ay ka jajaban tahay, oon bishaan ciidankii mushaar siinin, laamihii kaleetood ee maamulka aan wax lacaga siinin bishaan oo ay ka gaajoon yihiin, akoomankina ay faaruq yihiin, ayaa codsi dirsaday lacag aruurin ah. Lacagtaa meesha uu ka dirsaday ayaa waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan la wadaago. Hase dirsadeen, codsigaasu ma yahay mid uu lacag ku heli karo? Dariiqeediisaba ku joogaa oo qof maantay lacag ku siinaayo dariiqaa ma jiraa Axmed Madoobe? Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Dhallinyaradii Hawiye iyo Daaroodana social media ay isku haystaan, bariga bulshada ayaa la isugu awood sheeganayaa. Waxay taagan tahay sanjiyadaada ayaan caynayaa iyo war aniga anaa kuu ogolay siyaasadayda dhaliil, laakiin sanjiyadayda ma caayi kartid. Waa laysgacan saaray, weliba waa laysku awood sheegtay. Waxaana muuqanaysa in dhinac la isku riday oon la isisii haysan doonin. Waase u soo laabanayaa, waxaan aadayaa dhimashada iyo dhaawaca wiilal Soomaaliyeed, qaarna shisheeye u shaqaynayaan, qaarna dalkooda u shaqaynayaan. Hase ahaatee inta aana dul tagin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inta qabato iga sheergaray, like-ta ku qabo page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-ga kusoo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, mar kaleetood isku soo naqad wanaagsan ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Dagaal ayaa ka soconaya deegaanka Dacawaley saakay aroortii hore. Ciidamada Liyu Boolis ayaa deegaanka Dacawaley weerar ku qaaday, halkaas oo ay kala kulmeen dharbaaxsho kulul.
Oo weliba naar naar ah oo sidii balka loo dhigay, sidii balkaa loo dhigay. Horta maanta Liyu Boolis xasuuq nin weynaa loo geystay, weliba magaaladiina orod ayaa looga saaray, gaadiid wixii ay wateen waa laga hoobsaday. Isaaq saakay, gaar ahaan beesha Arab, Gooja Cadday aarsadeen. Horta Isaaq, gaar ahaan beesha Arab, maantay Gooja Cadday aarsadeen, waa hoobsadeen wixii ugu horta. Hase haatee wiilashii Liyu Boolis markay gadoomeen oo hubkii laga reebtay, maxaabiis laga reebtay, maydkoodana sidii balkii loo waray, walba Etoobiyaan ay u shaqaynaayeen, Soomaali uma shaqeeyeyn, ayay waxay ku laabteen saldhiggii ay ka soo duuleen. Saldhiggaa waxaa jirtay shan wiil oo Isaaq iyo Ciise u dhalatay, ciidanka Liyu Booliska ka tirsaneeday oo deegaanka ka soo jeeday. Inay Liyu Boolis ciidanku micnaha ciidan maamul ay kamid noqdaan ceeb ma aha, laakiin diiday dagaalka meesha lagu qaadaayo oo qabiil la weerarayo inay ka qayb qaataan. Shantoodii waa loo laabtay markii laga soo jabay, dacwaley lasoo guul daraystay, maydkiiyo dhaawicii laga soo cararay ayaa shantii nin loo tego, qoortaa laga jaray. Sidee ii tiri Isaaq kula weerari maayo? Qoortaa laga jaray shantii. Ayaguna dagaal qabiil lagu qaadaayo, dad shacaba la weeraraayo, dhiig la daadinaayo ayay diideen. Ninkaas waa mujaahidiin caadi, dembigoodii rag baa qoorta saarta. Sababta waxa ay tahay dhiig muslim soo daadi sidee u diidayaa loo dila ayaga. Waa kugu qabiil maayo, haa, waa diidaha, anna waa ku dilayaa, micnaha qararan waa la cuna ayagana. Dagaalkaas sida la sheegay saraakiil ayaa ku dhimatay, salaadiin dhaqanaa la dilay, duubabaa la dilay sida la sheegay, dad shacabaa la laayay, askaraa la laayay. Meesha saakay faraha la iskuma subkin, horta dufan la iskuma marin, si loo kala sad qaaday waa la kala jab badan yahay. Sida loo kala jab badan yahayba faraha la iskuma subkin. Calaa xaal, waxaan arkaayay koba dhaadheer oo suuqa la wareejinayaan arkaayay oo la leeyahay 50 miya, xaggee loo wadaa la leeyahay aan arkaayay. Hase yeeshee waan arki doonaa meeshay xaajadu tagto. Waxaan aadayaa Axmed Madoobe oo mar kaleetood codsigiisii beesha Ogaadeen ku soo celiyey, yiri aniga golo wasiirka iyo dowladda hoose, ciidankii, wixii oo dhanba maamulka mushaaran ku bixiya ma hayo Ogaadeenow, ee lacagta halay siiyo, 10,000 halay siiyo, 20,000 halay siiyo, 50,000 halay siiyo, qofba waxbuu ku qoray ilaa iyo 100. Lacag 10 ay ka bilaabataa, 100oo u badan sida la ii sheegay oo bil kasta ah. Ogaadeen meelay lacag ku bixiyaan uma jeedaan, dekad uma jeedaan, jaad uma jeedaan, aeroboort uma jeedaan, kab dowladeed uma jeedaan, waxay u jeedaan ma laha. Waa kala dhuunteen sida la ii sheegay. Hase ahaatee intiina muuqaalku idin soo gaaro iga sheergareey, laa ku qabta page-kayga Waan Garaad Nuur Xuseen Falow, kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.